Haddeertan waxaan dhowraynaa waxa uu sheego.
Mpaka tumpeleke mahali tutampeleka.
Ugu dambayntiina, xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in uu la kulmi doono ra-iisul wasaarihii Lubnaan ee iscasilay Sacad Xariiri duhurnimada maalinta Sabtida ee berita ah. Mister Xariiri ayaa waxaa la soo warinayaa inuu isku diyaarinayo inuu ka tago waddanka Sacuudi Carabiya, taas oo ay ka dhalatay mashaakil siyaasadeed ee Lubnaan ka taagan 2 toddobaad ka hor markii uu ku dhawaaqay iscasilaadiisa. Hogaamiyaha Lubnaan ayaa waxa uu sheegay, hogaamiyaasha Lubnaan ayaa waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in Sacuudigu uu u diidan yahay rabitaankiisa, inkastoo Mister Xariiri uu diiday eedeymahaasi marar badan. Warkii oo intaasi ku eg aan dib idinku celiyey Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Aadan Saalimiin, aad baad u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Markaana waxaan u gelaynaa barnaamijkeenii Jimcaha. Waa tahay, waa dalka Zimbabwe oo galabtay dooda Jimcuhu ay ku saabsan tahay. Ee 15-kii bishan, waa darad Arbacadii ayay ahayd markii militariga xukunka qabsaday, madaxweyne Robert Mugabe ay xabsi guri dhigeen. Ciidamadu waxay sheegeen inaysan inqilaab wadin ee ay u danaynayaan waxay ugu yeereen ay u dan leeyihiin dambiilayaal ku hareeraysan madaxweynaha iyo in ay madaxweynaha kula jiraan waanwaan wixii ka soo baxaan ay dadka la wadaagi doonaan. Haddaba sidii war looga sugayey natiijadii waanwaantaasi socotay waxaa xigay maanta gelinkii hore madaxweyne Mugabe oo socday inuu tegey jaamacad ku taalla caasimadda Haraare. Waxa uu kaga qayb galay xaflad arday ay kaga qalin jabinayeen jaamacadda. Waxaa loo dhigay isagoo taagtaagsanaya ruuggii casaa. Markii uu soo galayna goobtii xafladda, sacab iyo mashxarad ayaa lagu soo dhoweeyey, heestii calankana waa la qaaday. Waxaase xafladda ka maqnaa wasiirkii tacliinta sare oo had iyo jeer xafladahan oo kale madaxweynaha soo dhoweyn jiray, oo lagu wado inuu ka mid yahay mas-uuliyiin fara badan oo garabkii Mugabe ahaa oo sarsare oo aan la sheegin halkaa weli ay jiraan. Xaaladda waddanka Zimbabwe lama saadaalin karo, waxaase dadka darsaa arrimaha waddankaasi ay qabaan xaal inuusan sidiisii hore ku socon karin. Wararka qaarna waxayba sheegayaan madaxweynuhu inuu doonayo si sharaf leh inuu xilka uga dego. Sidaas sharafta leh iyo yoolkii lagu gaari lahaa waxaa laga yaabaa inay muddo qaadato. Haddaba dhowr arrimoodoo loo aanaynayo cudurkan Zimbabwe ayaanu eegaynaa, sida dhaqaalaha waddanka, Mugabe laf ahaantiisa, qof ahaantiisa, taagta iyo tabarta mucaaradka waddanka ay ku leeyihiin, iyo hogaamiye cusub haddii uu yimaado bal waxaa isbedeli kara, iyo haddii Robert Mugabe uu sii joogana sida xaal sii noqon karo, iyo warar kale. Khubarada maanta iyo martida noo ah waa Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid, aqoon-yahan siyaasadda ka faallooda, magaalada Nairobi stuudiyaha BBC da ayuu fadhiyaa. Stuudiyaha Londonna waxaa ila fadhiya Doctor Axmed Cali Khayre oo ah cilmi baare qawaaniinta caalamiga ah oo ka faallooda arrimaha siyaasadda. Khadka Maraykankana waxaa noogu jira Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan inta badan aad maqashaan oo barnaamijyadeeda aanu kaga waraysanno. Waa tahay, khiyaarta, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin wakhtiga iyo sharafta aadna siiseen iyo sida aad wakhtigeena qaaliga ah noogu ogolateen barnaamijka inaad nagala qayb gashaan. Dhegeystayaashana waxaan filaya iyaguna inay kaga qayb geli doonaan codadkoodii iyo Facebook araadii ay kusoo dhiiban jireen. Waa tahay, marka ugu horeysa ee wararkii ugu dambeeyey waataad ku maqlayseen caalamka in xaaladda waddanka Zimbabwe weli ay sideedii tahay, laakiin madaxweynaha maanta meel fagaara markii ugu horreysay lagu arkay, iyada oo ciidamaduna ay xukunka la wareegeen. Waan waan ayaa socota, wadamada deriska ka qaybgelaya, meelo kala duwan ayaa dadkuna ay ra'yigooda ka dhiibanayaan. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan jeclaan lahaa bal akhyaarta in aan ku bilaabo bal marka ugu horeysa xaaladda guud ee waddanka Zimbabwe. Ustaad Bursaliid, Nairobi.
Axmed, aada u mahadsan tahay. Asxaabta kalena waa salaamaya, Khayre iyo Profesor Samatar. Bismillah, wax cajiib ah waxa meesha ka dhacay waana leeyahay ilaa ay haddeer la fahmi karin inuu yahay afgembi militarigu sida ay diidan yihiin, laakiin waxaa cad in isbeddel siyaasadeed oo ay militarigu howlwadeyn ka yihiin uu meesha ka dhacay. Waxaan aad ula dhacsanahay heerka xadaaradda ee hoggaanka Zimbabwe, hadday ahaan lahayd militarigoodii, hadday ahaan lahayd madaxweynihii guriga lagu xiray ilaa Arbacadii, oo aan saaki khudbaddii qalinjabinta furitaankii uu ka sameynaya aan wax innaba hala ekaatee dareena laga arkin inuu xataa cadaadis saaran yahay, iyo xataa kaftanna ha noqoto inaanu sheegin in aanay taladii gacanta ugu jirin, sida militarigu ay weli rooggii casaa ugu dhigayaan. Weli afkooda markaad fiirisa ay leeyihiin madaxweynihii Jamhuuriyadda Zimbabwe, aad moodid inuu yahay bisayl aan horey loogu arag qaaradda qeybaheeda kala duwan. Marka afgembi lama dhihi karo, isbeddel siyaasadda militariga ay hogaaminayaan meesha wuu ka dhacay. Marka In indhaha aad loogu hayaad moodaa inuu casuumayo casharo badanna qaaradda iyo bannaankeedaba in laga baran karo.
Maxaa marka lagu fasiri karaa in sidaas loo weyneeyo madaxweynihii waddanka oo la ogyahay da'diisa, khibraddiisa, ruugcaddaa, halgamaa, magacyo badan waddanka looga yaqaano? Maxaa lagu fasiri karaa militarigu sidan ay ula dhaqmayaan?
Walow dhaqan uu yahay soo jireena oo Afrika ay si gaara ugu adag tahay, dhinaca kale dhaqanka reer Zimbabwe waxaa la dhihi karaa waa mid xurmo badan u haya dadka waayeelka, waayo mar walba qof walba uu ka fogaanaya in 93 jir odaya ay si aan wanaagsanayn ula tacaamulaan. Waxaad moodaa militarigu inay ka fakareen laba arrimood oo kale. Waa midoo ah xiriirkooda caalamka inaanu hallaabin oo aanay ugu yeerin afgembi, si Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey iyo guud ahaan xiriirka dalalka kale kala dhexeeya ama deriska urur goboleedka SADC ha noqdo ama daldal ha noqdee inuu wanaagsanaado inta ay uga baxayaan waxa ay rabaan inay ku dhammeeyaan isbeddelkan siyaasadeeda ay keeneen. Arrinta kale ee iyadana aadka muhiim ku ah ee militariga reer Zimbabwe ay dal ahaan uga fakarayaan waxaa weeyaan in haddii afgembi la yidhahdo laga yaabo in dhexdooda xataa khilaaf ka yimaado, hay-adaha amnigee kale ee ka baxsan militariga in khilaaf ka yimaado, taageerayaasha Mugabe oo aad u ballaaran ama xisbiga ZANU PF ha noqdo ama shacbiweynaha reer Zimbabwe ha noqdaanoo dadkii hore iyo dhalinta cusubba aysan rabin in dalka Zimbabwe oo horeba dhaqaale darro ula taag darnaa inaan culays kale oo siyaasadeed oo ayagu gacantooda ay ku keenaan. Waxay rabaan marka in isbeddelka ay hogaaminayaan uu noqdo mid si qurux badan uga baxa hoggaankii hore Robert Mugabe, kadibna loogu baxo cid kasta oo la rabo ama si ku meel gaara in loogu dhiibo ama in doorashooyin loo baxo ay uga baxaan. Waxaa muuqatay inaanay ayagu rabin naf ahaantooda sidii lagu yaqaanay ciidamada inay qabsadaan, sidaasna ay talada dalka ula wareegaan.
Bursaliid, aad baa u mahadsan tahay. Doctor Khayre, waa u jeedaa wadamadii dariska, haddii urur goboleedka ay ahaan lahayd, African Unionka, durba horena xerar iyo qawaaniin waa u jireen, waa u yaaleen. Qolyahan militariga hadda qabsadana waxaad moodaa inay taxadarayaan. Marka maxaa Doctor Bursaliid intaa uu sheegay aad ku dari lahayd?
Sida uu u sheegay waaye, aniga waxaan isleeyahay taxadarka ay ka muujinayaan in ay falkan ku magacaabaan afgembi in ay tahay cabsi ay ka qabaan falcelinta ka imaan karta Midowda Afrika oo siyaasad adag uga taalo arrinkan afgembiga. Hadda ka hor wakhtigii hore oo dagaalkii qaboobaa, inta badan dowladaha waxay isku bedeli jireen qaaradda Afrika afgembi, oo macnaha waxaa la yidhaahdaa 1961-dii ilaa 97-dii oo kale 78 afgembi ayaa hirgashay. Inta ama dhicisowday ama laysku dayeyna ilaa 200 ay gaarayaan. Macnaa markii dambe oo dagaalkii qabooba laga soo noqday oo la arkay in aan nidaamkaas soconayn ayaa Midowda Africa oo hadda ururkan oo AU-da ka horreeyey oo midab ururkii ka horreeyey oo AU-da ayaa wuxuu soo saaray nidaam oo Lome Declaration ay u yaqaanaan, oo ah in nidaam aan dastuurka waafaqsanayn haddii dowladda lagu bedelo inaan la aqbali karin. Arrinkii marka waa lasii sharaxay oo afar ayaa loo qeybiyey. Oo tusaale ahaan waxaa la yidhi afgembiga markuu mid military yahay, faragelin calooshood u shaqaystayaal markay tahay. Tan tusaale waxaa loogu soo qaadan karaa markii Equatorial Guinea ay nimankii caloosh shaqaystayaasha ahaa uu hogaaminayey wiilkii ay dhashay ra'iisul wasaarihii dalkan oo Margaret Thatcher ay dhashay, markuu isku dayeen inay Equatorial Guinea ay afduubaan oo ay qabsadaan oo lagu xiray dalka Zimbabwe. Macnaa kan saddexaadna oo ay sheegeen in loo aqoonsanayo nidaam aan dastuurka waafaqsanayn oo dowladda lagu bedeli karin ay tahay qabsashada awoodda markay ciidamadii qaar ka gadooday ama jabhad ay qabsato. Iyo tan afraad oo ah dowladda awoodda haysata oo diida inay xukunka wareejiso markii doorashada looga adkaado. Mid shanaad ayaa jirta oo heshiis Addis Ababa Charter yidhaahdaan uu ku daray, laakiin maadaama heshiiskaas uusan weli dhaqan gelin aan sharci ahayn, kaasoo ah in haddii dowladdu ay bedesho dastuurka si ay awoodda usii haysato, taasoo kale. Marka nidaamkaas iyagoo fiirinaya oo awooddii haddii ay tusaale ahaan ku macneeyaan afgembi, laga yaabo falcelinta ka imaanaysa Midowda Africa iyo wadamada dariska. Hadda dowladda South Africa, madaxweynaha Zuma warbixin uu soo saaray, qoraal uu soo saaray, wuxuu ku sheegay in aan la aqbali karin in dowladda lagu bedelo qaab aan dastuurka waafaqsanayn, unconstitutional change of government. Macnaheedu marka waxay tahay nidaam ayaa ka yaala Oo taas ayaa laga yaaba inay ka cabsanayan. Midda kalena waxay tahay oo isleeyihiin haddaa afgembi ku tilmaantaan in gudihii dalka in dhibaata ka timaado. Hadda tusaale ahaan waxaan ognahay nidaamkan waxaa keenay isqabsasho ka dhex jiray xisbigan ZANU PF ay yidhaahdaan, oo tusaale ahaan qayb ka tirsan way taageereen isbeddelkan, qayb kale oo G40 yidhaahdaan oo islaanta madaxweynuhu ay taageerana way ka soo horjeedeen. Gruubka marka la beegsaday oo la xirxirayo laleeyahay dembiilayaashan taageer waa gruubkaas waay. Hadda marka madaxweynaha keligiis ayaa jooga, iyagoo marka ilaashanaya inay nidaamkii dastuurka waafajiyaan oo aan loo arkin ay isagii wadwadaan. Marka asaga marka joogitaankiisa wuxuu siinayaa xalaalnimo, legitimacy-gii iyo nidaamku joogeenu meesha siinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Khayre. Professor Samater, xushmad iyo qadarin Mugabe ay u hayaan ciidamada oo laysla ogyahay isla raggiis inay hogaaminayaan miya mase xeelad kalaa jirta?
Walaal, Ibrahim iyo Khaliif ayaa inta badan arrintaa dhameeyey.
Khayre.
May maqlaysaan, walaal?
Ha, Khayre iyo Bursaliid, ha.
Bursaliid, ha, Ibrahim Bursaliid, soo ma? Waxa weeye midka quran ku daraya faahfaahintooda wanaagsan waxa weeye haddii laga baqanayo inay afgembi ku sheegtaan oo South Africa iyo SADC qolooyinkan la yidhaaha ku hareereysan, dowladaha ku hareereysan laga baqanayo inay xakameeyaan, waa suuragal inay taasi jirto. Laakiinse waxaa ka weyn markay mathalan Mugabe uu galay Congo, DRC da uu galay dhowr iyo toban sannadood horteed, meesha xoog lagu boobayey, South Africa iyo qolooyinkan kale wax alaaliya waxay ka yidhaahdeen ma jiro. Marka waxay kutusaysaa waxa meesha ka socdaa waxa weeyaan qoys siyaasadeed oo hoosta iskaga wada xidhan oo ku isku diiday madaxda cusub ee la doonaya in meesha loo sameeyo oo qura een wax kale isku diidanayn. Marka sida uu sheegay walaalkay Khayr, waxa weeye gabadhan madaxweynaha uu qabo ee ahaan jirtay xogeynta u ahaan jirtay, karaaniga u ahaan jirtay, ee dardarta cusub la soo baxday inay meeshii dadka ka saarto kusoo halgamay weeyaan waxa la isku haystaa. Wax kaloo weyn oo nidaam oo weyn oo dimuqraadiyad iyo la iskuma haysta. Hadday dimuqraadiyad tahay, umalayn maayo Mugabe inuu meesha sii joogi lahaaye, labadii doorasho horeba waa lagaga badin kari lahaa. Hadday Afrikaanka kale ku hareereysan dimuqraadiyad ka fikirayaana, waagaasay joojin kari lahaayeen. Marka waxa weeyaan qoys siyaasadeed oo gugahoogii xurfad ka dhacday oo gabadh aan soo dagaalka kasoo qayb gelin oon soo halgamin hay doontay kuwii soo halgamay ee laakiinse dictatorshipkan imika kaliska ka jira waddanka kasoo dhex baxday ay doonaysa inay iyadu kalidii taliso. Waxaa la isku hayaa waxa taas waayo, walaal. Ibrahim iyo Khaliif Bursaliid iyo Khaliifna abuuray ka dhawaajiyeen ee ah in ninkii madaxweynaha la sharfayo ama la iska wadwato, waxa weeyaan arrintaas ayay ka tarjumaysaa, walaal. Laakiinse haddaan dib ugu noqono waxoogaa waddanka gudihiisa, ninkan Mugabe mawaagii hore mise imika tobankii iyo dhowr iyo tobankii sannadood ilaa 92-kii ilaa 95-kii, dhowr iyo tobankaa sannadood ee ugu horreeyuu madaxweynaha ahaa, wax weyn ayay waddanka ka qabtay. Anuu ilaa 10 jeer ayaan waddanka ku noqday sidii gobonnimada hay u heleenba, walaal. Waxa weeye waagii hore 6000 oo qof oo cad oo beeraleya ayaa dhulka khayraadka ee beerahoo dhan lahaa intooda badan. Afrikaankuna meelo yar yar oo fool xun oo ciiddii ka xumaatay oo dooxyadii doox jajabeen ayaa lagu hayn jiray. Muddadii ugu horreysay 81-dii ilaa 2000 waxay sameeyeen 254,000 oo qoys oo Afrikaana inay dhulkii dejiyaan. Waxay taasi keentay inay beerihii hoos u dhacaan markii hore, laakiinse iminka daraasadeed shalay aan akhriyayey oo laga soo sameeyey waddanka dhowaan waxay soo tusaysaa beerihii inay dib usoo noqonayaan. Marka waxaa la isku haystaa dhinacna waa nin wanaagsan buu ahaa, tacliintii buu kor u qaaday, tamartii buu kor u qaaday, laakiinse dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey imika markaad kasoo bilowdid ilaa 1997-dii meeloogaasi intii ka dambeysay boob ayaa lagu bilaabay waddanka. Waddanka waxaa kasoo baxoo kale waxa weeyaan diamondka oo qura waxay ka helaan $2 bilyan bay ka helaan. Marka waxa weeye tuugo xoog le ayaa meesha qabsatay. Ciidanku wuxuu diidayaa markaas gabadh aan kasoo qayb gelin dagaalkoogii oon xulafo waxay samaynayeen kula ahayn inay kasoo dhex baxdo oo intooda badan ka takhaluso, laakiinse
Oo iyagoo weliba madaxweynihii iyo xaaskiisii iyo ku daba dhuumanaya inay si khaldan uga faa'iidaystaan.
ku daba dhuumanaya Marka qolooyinka ciidanku de waxay og yihiin inay la mid yihiin Mugabe, wuxuu soo maray bay soo mareen. Marka isaga xushmadda loo hayaa waa taas, laakiinse qadarin loo hayaa inuu maamulka ku wareejiyo gabadhan uu qabo ayaa la iskaga hor yimiday.
Ma jirto.
Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo la soo dagaalamay oo ciidanka u sarrayn jiray oo gobonnimo doonka Zimbabwe heerka uu ka soo qaatay Mugabe heer lamida ka soo qaatay inay dibadda dhigta baa laga xanaaqay. Laakiinse haddii xushmad iyo military laga baqanayo iyo in dadku islaayaan, Mugabe wuxuu ka baqan lahaa sidii uu galay Robert Nkomo oo ahaa ninkii helinayay isaga markii dowladnimada la qaadanayay oo ka yimid magaalada Bulawayo ee gobolka Ndebeleland la dhahee galbeedka ah. Waa tii halkaa xasuuq fara badani ka dhacay, kumaan kun qof lagu dilay ee ciidanka Mugabe ay ku dileen. Marka waxa weeyaan qoys siyaasadeed oo xurguf iyo ka gudahooga ka dhacdo, laakiinse ku heshiisa inay waddanka khayraadkiisa, gaar ahaan macdanta iyo wixii ka soo baxa, iyo ku hantideeda yeeshaan, walaal, waxaa la isku haystaa.
Marka la yidhaahdo marka arrintan saldhig waxaa u noqon kara ama ubucdeedu ay tahay waa un xisbigii talada hayay labadiisa garab, laakiin waxyaabahan sida aad sheegtay dhowr iyo tobankii sano la soo dhaafay waxbaa isa soo biirsanayay, haba ugu weynaato arrinta dhaqaalaha. Zimbabwe qalalaaso dhaqaalay gashaa, waa ka baxdaa, mid kale haddana gashaa, maciishadii iyo wixii oo dhan dad badan bay maaragtay ka caraysisay oo musuq maasuqa iyo waxyaabaha dhacaya iyo hantida iyo barwaaqada waddanka taal iyo gaajada iyo halgankii la soo galay iyo dadku marka siyaabo badan bay uga warramayeen. Marka dhinacaas dhaqaalaha haddii aanu fiirino, ka warran iyada saamaynta ay ku yeelan karto waxaanay siday u soo socdeen halkan inay yimaadaan hadda?
Walaal, markii ugu horreysay, Cabdinuurow, waddanka tegey waxay ahayd intaan South Africa Mandela intaan la soo sii dayn baan tegey Zimbabwe. Waxyaabahan samayn jiray waagaa ilaa maantana han sameeyo waxaa ka mid ah inaan dukaanada iyo makhaasiinta wax lagu iibiyo intaan galo han eego waxyaabaha lagu gadayo meesha lagu sameeyo. Waagaa ugu horreysay sida sagaashame ee sideetameeyadii gadaashiisii ama sagaashameeyada awarkeegii, markan magaasiinta gala ama meelaha cuntada lagu iibiyo ama meelaha dharka lagu iibiyo ama meelaha warshadahu waxay sameeyaan lagu iibiyo, 95% ilaa ayaa waxa meeshaa yaalla Zimbabwe lagu samayn jiray. Markii iigu dambeysay oo ahayd 2 sannadood horteed oon waddanka oo dhan gaari ku wareegay, waxaa ii muuqatay boqolkiiba haddaad laba ama saddex ka heshid waxa meeshaa yaalla in waddanka gudihiisa lagu sameeyo. Marka wax soo saarkii, gaar ahaan wixii warshadiyo ku shuqul lahaa, dhulka ayay galeen. Laakiinse maalmo dhawadoon tegey, markaan eegay meelayowga cuntada lagu iibiyo, waxaad moodaysaa Zimbabwedii hore cuntadii inay dib soo noqonayo oo dadkii 2000, sanadkii 2000 dhulka loo qaybiyey 245,000 kunan ka hadlayay, ayaad moodaysaa kobocoogii inuu dulba soo baxayo. Laakiinse waxyaabaha dhacaya waxa weeyaan, markii aan tagnay meeshaasi waxaa kuu muuqanaysa, walaal, in la kala go'ay dad waxoogaaya oo dawladda ku xidhan oo xaaskiisa iyo isaga iyo militariga iyo dhammaantood ku xidhan oo dee barwaaqo gaadhay, oo gaar ahaan amuurahan ah macdanaha ee diamondska iyo dahabka iyo bariga waddankaa laga qodo hantideedii yeeshay, iyo dadkii faraha badnaa oo runtii jiifa intooda badan. Laakiinse waxaan qabaa dadkan reer Zimbabwe waxa weeyaan dadka ugu aqoon badan Africa ayaa lagu tilmaama dadka xagga.
Ka waran iyada dhaqaalahaas xoogaa liicay iyo waxyaabahaas aad weyday sanooyinkan dambe, saamayn ma ku yeelan kartaa marka caddaankii dhaqaalihii iyo hantidii faraha badneed oo uu haystay lala wadaagay oo markaas la leeyahay caddaankii waddanka waaba laga eryeyba?
Waxa weeye walaal, haddaad eegtid dee taariikhda waddanka, markii caddaanku dhulka qabsadeen ay boobeen ee dhulka xoog loo qaatay 1920kii ilaa 1930kii hay boobeen, waxay ku qaadatay beerihii dadkii dhulka ay ka boobeen in beera laga sameeyo oo dabadeedna la waaweyneeyo. 30 sannadood ayay ku qaadatay inay wax soo saarkooga kor u kacaan. Iminka kuwii sideetameeyada wax la siiyey masaakiinta ahaa ee yaryaraa waxay ku qaadatay muddo 5 sannadooda inay keenaan galleyda waddanka ka soo baxda, cuntada ugu weyne dadku cunaana, inay 40% soo saaraan iyo koo yar oo haysan farsamo badan.
Kuwii 2000 dhulka badan loo qaybiyey caddaanka laga qaaday, siday caddaanku u boobeen ayaa iyakana looga qaaday. Wax dembiya maaha. Reer galbeedka ayaa markaa qaylada badinaya, ma eegayaan sidii hay ku heleen dhulkan markii hore xaqdarre caddaanku, waxay eegayaan un siday reer dadka madoobey ay ula soo noqdeen dhulkaygun bay leeyihin waa xaqdarro. Markii hore gobonnimada la doonayeyna magaalada London la isugu yimid Lancaster House, heshiisku wuxuu ahaa Ingiriiska iyo Maraykanku inay bixiyaan kharashka ku baxaya in beeraha caddaanka laga iibsado si loogu qaybiyo dadka madowga ah. Maraykanka iyo Ingiriiskuna way ka baxeen heshiiska ay galeen. Marka way ku khasabtay Zimbabwe inay dhulkii la soo noqdaan. Waxaad moodaysaa 2000 wixii ka dambeeyey dadkii faraha badnaa loo qaybiyey durba inay soo saarayeen marka tubaakada ama buuriga laga soo saaro waddankaasoo qiimihiisu fara badan yahay. Iminka dadka madoobay inay soo saarayaan 60%. Marka way soo kobcaysaa, laakiinse waxay ahayd si ka nidaam badan sidaa in loo sameeyo oo adduunyada oo dhan way ka dhacday, Taiwan way ka dhacday, Brazil way ka dhacday, in dhulka la qaybiyo dadka si wanaagsan loogu qaybiyo.
Waa tahay, Dr.
Dadka loo qaybiyana waxaad moodaysay walaal in reer galbeedku ay idhaahaan kuwii tuugta ahaa ee dawladunba intooda badan qaatay.
Samatar.
80% inta badan waxaa la siiyey dad masaakiin oo yar yara walaal. Markaa dhulka ayuu dhaqaaluhu markii hore galay, laakiinse wuu soo kobcayaa haddii markaa dadka tacliinta faraha badan leh jaamacadaha ku jire farsamadooda ama beeraleyda ha noqoto ama mechanicska ha noqoto ama engineeringka, haddii dadka loo dhigo cashar wanaagsan iyo barnaamij wanaagsan oo waxaan ka socdaa haysa taasi keento, waxaan qabaa muddo 10 sannadood ilaa dhowr iyo toban sanadooda Zimbabwe inay dhaqaalaha baarqab ku noqon doonto walaal Afrikada Koonfureed.
Aad baa Dr Professor Samatar u mahadsantahay. Dr Bursaliid, lacagaha iyo sicir bararka iyo dhaqaalaha iyo waxyaabahan aan maqlaynaa ka waran, iyagu saamayn intee la eg bay qalalaasahan ku yeelan karaan?
Sida muuqata markaad fiirisid, sida Professor Samatarba hadda uu u kala saaray, laba xilli baa loo kala qaadaa, ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, arrimo bulshada ha noqoto. Xilligii uu dalka Zimbabwe qaatay xorriyadda, Mugaben uu madaxweynaha noqday, ilaa horaantii bartamihii sagaashameeyada iyo wixii ka dambeeyey. Marka wixii ka horreeyey dhaqaaluhu weliba sagaashameeyada markuu soo bilowday dib ha u dhaco, laakiin weli waa iska roonaa. Marka 93, 94, 95 iyo hadda wuu inta dhulka galay oo lacagtii reer Zimbabwe inta la isticmaali waayey dollar loo bedeshay. Dadkana marka heerka dhaqaalaha aad fiirisid laftigooda labaa loo kala qaadayaayo, dadka eliitka la yidhaahda ee talada dalka haya iyo dadka caadiga ah. Heer waxaa la gaaray marka iskudaygan afgembi aan dhaho isbeddelkan siyaasadeed militariga ay wataan, maadaama ay diideen in afgembi loogu yeero, inay laftigooda u kala baxeen xataa qaar ka mid a askartii hore oo hore usoo dagaalantay laakiin dalka dibaddiisa ugu maqnayd, inay ku fakar noqdeen qolyaha iskudayga afgembi sameeyey iyo shacabka kale ee caadiga ah. Marka dhaqaalaha wuxuu si toosa, dhaqaala darrada waxay si toosa u saamaysay qofka caadiga ah ee reer Zimbabwe. Laakiin waxaad moodaa in dowladda oo ay militarigu ku jiraan, dadka la taaban kare xilal ka muuqda dowladda ka iyo wixii lamida inay weliba ku tahay sheeko iyo riyo in xataa Zimbabwe heer dhaqaale darro meeshaas ay marayso. Arrinta kale oo xiisaha leh waxaa weeyaan oo hadda aan dareemayo tuhun dhaaftay in militariga ay ku khasabtay, sida saaxiibadayba ay sheegeen, inay iskudaygan sameeyaan, in marwada madaxweynaha ay gaartay heer lala yaabo dukaamaysigeeda safar kasta oo la sameeyo. Heer waxay gaartay meel kasta oo aado isticmaalka lacagta qalaad oo aan loo aabayeelin, ama bangiga toos ha looga qaado ama xataa guriga ha iska taalle. Heer xataa laga xishooday, sida warar hoose ay sheegayaan, in la yidhaahdo dalkay weli joogtaa, militarigiina waxba kama qabanayaan. Ilaa shalay soo muuqatay inay madaxweynaha isku guri la joogtay oo intii ka horreysay dhan oo laga xishoonayay. Marka waxaad mooddaa inay si toosa siyaasadda iyo dhaqaalahaba Way is wada biirsadeen, si toosay labadoodana isugu xiran yihiin.
Marka arrimahaasa is wada biirsadayna. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Dr Bursaliid iyo Dr Khayre iyo Professor Samater. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London, barnaamijka dooda Jimcaha oo dalka Zimbabwe iyo arrimaha ka taagan aanu ku eegeynay. Waxaa noo soo socda bal Robert Mugabe laf ahaantiisa iyo qof ahaantiisa iyo wixii uu soo maray iyo meesha uu maanta taagan yahay, oo aan doonayo in khubaradu aan dib ugu soo noqday. Markan bal aan dhegeysano qaar ka mid a dhegeystayaasha iyaguna codad fikradahooda kaga dhiibanaya isla mawduucan.
Waa Faadumo Ibraahim Ismaaciil, joogta magaalada Hargeysa. Robert Mugabe iyo Zimbabwe uu 37 sannadood xukumayey, maantana uu cimrigii taagan yahay oo laga furfuri lahayo oo lagu meersan yahay oo naftiisuba halis ku jirto. Oo horta laga furfuri waayo waa Afrika iyo Gambia halkuu la maray Yaya Jaamac, Burkina Faso halkuu la maray Compaoré, ninka la dhaha Nkurunziza halkuu Burundi la maray. Reer Cumar Bongo iyagu dalka Bongo iyagaaba iska yeeshay, nusqarni bay xukumayaan. Marka madaxda Afrika ayay dhibaatadan haysataa barhkood, ma wadaa oo dee Gaanaba doorashaa ka dhacda, oo South Africa doorashaa ka dhacda, oo Kenya doorashaa ka dhacda. Marka waxaa mushkilada badi inay isku qaateen madaxdii Afrika inay dhibaatada noocaasa geystaan. Assalaamu calaykum.
Waa Maxamed Axmed Bulaale oo jooga Taleex. Afgembigan military ee ka dhacay waddanka Zimbabwe waxaan u arkaa in uu waddankaasi lugaha la gala waddadii burburka. Waxa aana ugu baaqayaa militarigu inay xaaladda sideedii hore kusoo celiyaan. Madaxweynaha talada muddada 36-ka sano ka badan soo hayeyna inuu talada waddanka iska wareejiyo, doorashana waddanku galo. Haddii kale waddanku wuxuu gelayaa xaalad burbur oo aan la mahadin. Sida wax lagu burburiyaa way fududahay, sidase lagu dhisaa waa adkaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin BBC.
Waa Liibaan Ibraahim Karama oo ka soo hadlaya South Africa. Run ahaantii waxyaabaha ka socda ee waddanka aynu dariska nahnay ee Zimbabwe aad ayaa isha iyo dhagahaba loogu hayaa, oo waxyaabaha ka socdo la filayo inay kolley ka soo bixi doonaan waxyaaba nabada oo dan u ah dadka Zimbabwe ka soo jeedo. Zimbabweyaan fara badan oo aan ku arkay meesha aan joogo oo aan xatee hoos u wareystay, waxay 90% ay leeyihiin waxyaabaha halkaa ka socda aad baan ugu faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa inay guul ku dhammaan doonaan, walow aabbaheen Robert Mugabe oo waddanka taladiisa muddo badan soo hayay, haddana kamaynaan arag bay leeyihiin waxyaabihii aan ka filanaynay oo waddanka ayay ka sheeganayaan baahi fara badan. Laakiin anyway, isku soo wada duubo, waxyaaba hadda meesha ka socda dhegtaa loo raaricinayaa.
Halkaad nagala socotaanna waa BBC London. Barnaamijkuna waa dooda Jimcaha oo galabtay khubaradu ay ku eegayaan ee waddanka Zimbabwe militarigu xukunka uu la wareegay, balse aanu afka ku kala qaadin inqilaab inuu yahay. Madaxweynihii dalka Robert Mugabe oo xabsi guri ay dhigeen maanta meel fagaara ayaa la arkay isagoo oo sidii sanad walba uu yeeli jiray wakhtigan oo kale ka qaybgelayey jaamacad ku taalla magaalada Haraare ee caasimadda ah, xaflad arday ay ku qalin jabinaysay oo shahaadooyinkii uu guddoonsiinayey. Robert Mugabe waa 93 jir. Waxa uu ahaa ninkii waddanka xukumayay tan iyo 1980-kii markii waddankaasi uu xorriyaddiisa qaatay. Xisbigiisa waxa ay sheegaan inay dadka u horseedeen baraare iyo xorriyad oo ay la dagaalameen in ay waddanka si dadban iyo si toosa uga suuliyaan kapitalismka iyo isticmaalka iyo hantigoosigaba. Dhaqaalaha waddankuna waa maqlayna sida haddii akhyaartu ay nooga warramayeen. Waxaan rabaa marka inaan ku bilaabo bal Mugabe lafahaantiisa, kaalintii uu soo qaatay, sida uu yahay taariikhda waddanka halka uu kaga jiro iyo maqaamkan maanta militariga xataa markay waddanka qabsadeen ay kari waayeen inay gurigiisa ku xayiraan oo xafladan maanta oo kale uu ka qayb galay astaan kale ay muujinayso. Waxaan jeclaan lahaa isaga qof ahaan iyo shakhsiyan, Professor Samatar oo aan filayo inuu taariikhdiisana akhriyey dhowr jeer noo sheegay waddanka inuu tegay, inuu bal iigu bilaabo.
Walaal Cabdinuur, horta waxa weeyaan Robert Mugabe markuu dhalinyarta ahaa macallinnimuu ku bilaabay shaqada gobolka bariga ee magaalada Matari la dhaho ee buuraleyda iyo beeraleyda ah ee imikana dahabkii laga helay ayuu gobolkaasu ka soo jeedaa. Markii uu macalinka ahaa uu arkay waxa waddanka gaaladii ku haysa caddaanka ahayd, wuu ka hor yimiday xisbigan iyo ayay bilaabeen. Waa la xidhay, waa la qabtay, waa la xidhay. Intuu jeelka ku jiray muddada fara badnayd ahayd wuxuu qaataan umalaynayaa 7 degree ayuu jaamacada ka qaatay. Marka horta waa nin aftahana weeyaan. Haddaad arkaysid maagi waagu dhalinyarta ahaa, 50 jirka iyo waxaasaa Soomaalidu dhalinyaro imika ku tilmaamaane, waagu da'da yaraa markuu hadlayo waxa weeyaan qof af Ingiriiska u dhashay wuuna ka fahmad badnaa, wuuna ka erey curis badnaa. Marka waxa weeyaan xagga tacliinta waxa weeyaan heer wanaagsan oo faham wanaagsan oo ballaaran ayuu ku yeeshay. Laakiinse waxaa dhacda markay mathalan Afrika wadamada intooda badan dadka gobonimada soo hagaa intooda badan, kolkaad ka reebtid qofkii la odhan jiray Mandela iyo Aadan Cabdulle Cusmaan iyo kuwii la caanamaaliya SYS ahaa iyo kama tagaan xukunka ilaa ay ku dul dhintaan ama laga qaado. Marka Robert Mugabe waxa weeyaan nin karti badan buu ahaa, nin kani adag buu ahaa, nin dagaalyahan oo gobonimada xoog ugu soo dagaalamay buu ahaa. Laakiinse markii uu islaantii xaaskiisii hore qabay.
Oo iyadu ka timid waddanka Ghana, waxaad moodaysay waxoogaa xakamaha inay u haysay oo miyirka u haysay. Gabadhan cusubi markay timid oo islaantii hore dhimatayna inay la fakatay isagii oo isagiiba ka badisay. Marka waxa weeyaan nin markuu doodayo dood adag keeni kara, fahamkiisu aada u wanaagsan yahay, laakiinse wuxuu ka go'ay dadkii waddanka xaaladooda ma oga, kuwa ku hareeraysan ayaa ka gooya bay ila tahay. Markaas taasina had iyo jeer waxay keentaa madaxdu inay sakhraamaan oy dumarkooga u ogolaadaan waxay doonayaan inay sameeyaan, iyakuna hay ku takrifalaan ayay u eg tahay. Laakiinse hadduu waddanka ka tegi lahaa, hadduu waddanka ka tegi lahaa 1995-kii hadduu ka tegi lahaa, maanta waxaan qabaa Afrika iyo South Africa iyo Koonfurta Afrikaba inuu halyey weyn oo Mandela la tartama loo haysan lahaa, walaal.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaa wararku ay u badan yihiin xiisadan oo dhan xisbiga gudihiisa ka ZANU PF inay ka dhalatay markii madaxweyne ku-xigeenkii la eriyey oo gabadha loo diyaariyey shirka soo socda ee xisbiga, xaaska madaxweynaha Grace, inay noqoto hogaamiyaha xisbiga. Hogaamiyaha xisbiguna caladuul waa madaxweynaha soo socda. Marka arrimahaasaa maaragtay keenaya, laakiin waxaa la isweydiin karaa, war mucaaradkii waddanku meeye? Miyaynan ilka qabinin, Dr Khayre?
Waa mahadsantahay, Cabdinuur. Marka aniga waxaan isleeyahay mucaaradka way jiraan. Xisbi waxaa jira oo uu hogaamiyo nin Morgan Tsvangirai ay yidhaahdaan, oo hadda ka horna ay dowlad wadaag wada galeen 2009-kii isaga iyo Robert Mugabe. Maanaa arrinkii dhaqaalaha marka haddaan wax yar ku noqdo hadda oo Professor Samater iyo Doctor Bursaliid ka hadlayeen oo kale, macnaa waxaa moodaa wadankaas dhaqaalaha xumada, Professor Samater waxaan ku raacsanahay in hadda uu xoogaa soo kabsanayo. Waxaad moodaa marar badan arrin dibadda ka timid inay tahay. Tusaale ahaan cunaqabateyn ayaa dalka saaran. Hadda markaa fiirisid dadka cadaanka ah oo 0.6% ka ahaa dadka ayaa waxay haysteen in ka badan 70% dhulka oo beeraha ku fiican. Macnaa qasab bay ahayd marka in wax laga wareejiyo. Macnaa markii dhacday marka oo hadda tusaale ahaan heshiiskii Lancaster House oo 1979-kii Margaret Thatcher markii isku keenayso heshiiska la gaarayay, heshiiska waxaa lagu daray 10 sannadood inaan dhulka arrimihiisa la geli karin oo la qaybin karin. Macnaa markii ay dhammaatayna, sida uu Professor Samad sheegayay, heshiiskii wadamadii yiri qarashkaan bixinayna way ka baxeen. Macnaa markaasna cunaqabateyn ayaa la saaray. Marka hadda tusaale ahaan in arrintu ay dibadda wax
Waxaa la leeyahay cunaqabateynta waxaa keenay waa waantii socotaa khasab dadkii caddaanka dhulkii loogala wareegay.
Dadkii hadda 70% dhulkii oo dhan markay haystaan oo dadkii kalena gaajo u dhimanayaan, dowladdaas un waxbay ku khasbantay inay un wax samayso. Laakiin arrinka hadda tusaale in ay qayb dibadda wax ka imaanaya ay shaqo ku leedahay, waxaa tusaale u ah 2009-kii markii dowladdii wadaagga la sameeyey oo xisbigan mucaaradka dowladdii qaybta looga dhigay, dhaqaalihii wuu soo fiicnaaday, sababta cunaqabateyntii laga qaado oo lagama wada, laakiin waxaa loo ogolaaday in adduunkii lama macaamilaan. Oo haddaa marka aragtid nidaamkan xataa afgembiyadan waxa loogu yeerayo, laba ayay dadkan u kala saa. Qaar waxay ku leeyihiin waa afgembi fiican, midna waxay leeyihiin waa afgembi oo xun. Hadda tusaale ahaan oo kale haddaad fiirisid dalka Masar, waxaa ka dhacday dowladda si dimuqraadiyada loo doortay ayaa waxaa afgembiyey militarigii. Ururka African oo Midowga Africa wuu joojiyey oo suspension ku sameeyey. Isla markii isla asagii ayaa doorasho qabtay 2013-kii lagu sameeyey, 2014-kii doorasho iyagii ayaa qabtay, waana loo ogolaaday inay dib usoo galaan. Macnaa Masar marka waa dal weyn oo aa moodid in dhinacaas looga sameynaya. Marka waxaa moodaa qaabka loo arkaya xataa afgembigan iyo wadamada say ula dhaqmaya inay ku xiran tahay wadamadan oo dhaqaalaha haysta oo reer galbeedka siday u arkaan. Ani marka waxaan isleeyahay ninka la yidhahda Robert Mugabe oo kale, idaacadaha iyo qaabka looga hadlayo inays waxqabadkiisii keliya ahayn, laakiin ay tahay uun qaabkaas loo arko oo wadamadaas u arkaan. Arrinkii haddaan kusoo noqdo gudahooda markay iska haysteen madaxweyne ku-xigeenka, tusaale ahaan hadda ninkan nin da'a waaye oo 93 sano jira, haddaa hadda fiirsad xataa tabartii iyo ka dhammaatay. Dastuurka oo Zimbabwe qodobka 94 wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka inuu la wareegay hadduu madaxweynaha dhinto ama shaqadii qaban waayo. Ninka madaxweyne ku-xigeenka marka si booska looga qaado waatay haweeneydii loo sameeyey. Madaxweynahana ninkan la yidhaha Mugabena wuxuu yidhi
Madaxweyne ku-xigeenka laftiisa waa 70 iyo dhowr jir baa la yidhi.
Ha, laakiin asaga weli waa nin xoogaa ishaysto xoog leh.
Macnaa marka islaantan oo hadda sida Professor Samad sheegaya aan waxba ka soo qayb gelin oo aan awood waxba badan ku lahayn oo aan halgan ka qayb gelin ayaa rabtay in dadkuna ma jecla inaan la jeclayna. Waxaa tusaale yar xataa u ah ciidamadii xataa ilaalada madaxtooyada, sirdoonkii oo dowladdu lahayd dad ku cadaadin jirtay, iska caabin iyo iska waxba ma ayna samaynin. Macnaha in ciidamadu la wareegaan way u ogolaadeen. Macnaha
Waxay u eg tahay wax laysku afgartay oo laga shaqeeyey.
Xisbiga marka mucaaridka, xisbiga dhameeyo, xisbiga marka mucaaridka hadda waxay leeyihiin Robert Mugabe ha ka tago, Mugabe ha ka tago shaqada, ha laysku yimaado dowlad wadaaga oo ku meel gaara hala dhiso inta doorasho laga gaarayo. Ani marka waxaa isleeyahay marka qaabkii loo dhaqmi lahaa in asaga uu madax ahaan iskaga sii joogo, madaxweyne ku-xigeenka loo dhiibayo, in tusaale ahaan laleeyahay ninka madaxweyne ku-xigeenka loo dhiibo xisbiga oo mucaaradka qof ka socda ha looga dhigo oo ra-iisul wasaare, qaabkaas weli ma cadda, laakiin
Laakiin waan waan baa socota, xal baa imaan kara. Dr Bursaliid.
Aan ku daro saaxiibaday, mucaaradka gudaha waxaa kow ka ah madaxweyne ku-xigeenkii shaqada laga cayriyay, dalka qaxay, haddaba Zimbabwe ku ah masaafuris u jooga. Marwada madaxweynaha laftigeeda way adagtahay in wadahadallo dib loogu soo daro, laakiin xisaabta lagama bixin karo. Waxaa kaloo jira xisbigan MDC oo Morgan Tsvangirai uu ka socday. Waxaa kale oo jira oo dadku ay ama yar halmaansan yihiin ama iska indhatirayaan, xisbiga ZANU PF waxaa ku jira dad badan oo u kala jaban labada dhinac ka sokow inay qeyb ka yihiin dadaalkan hadda militariga uu meesha ku yimid, oo aan la garan doonin waxa ka soo bixi doona haddii la yidhaahdo wadahadallo dhab ah oo hoos aha la wada gelaya. Waxaa cajiib ahayd war ay ka soo saareen Koonfur Afrika dad ka mida dagaalyahaniintii usoo dagaalamay xorriyadda Zimbabwe oo taageeray dadaalkan militariga uu sameeyey. Marka mucaaradka ugu cadcad hadda marka la fiiriyo, xataa marka lagu daro madaxweyne ku-xigeenkii ka horreeyey midka hadda la cayriyey Joyce oo hore ina loo cayriyey, dadka ugu cadcad waxay noqonaysaa Joyce oo laga yaaba inay dib siyaasad ahaan usoo noolaato, Morgan Tsvangirai MDC ka socda iyo madaxweyne ku-xigeenkii u dambeeyey oo shaqada laga cayriyay oo laga yaaba inay saddexdaas tartan galaan. Laakiin waxaa ka horeysa dadaalkan siyaasadeed ee reer Koonfur Afrika, gobolka SADC iyo Midowga Afrika ay wadaan ee ah in madaxweynaha bal si hoose loogu qanciyo inuu talada dalka ka tago si macmila masaafuris diblomaasiyadeed siyaasadeed in Koonfur Afrika wax lamida loo geeyo, kadibna noocun ku meel gaar in loo malmaluuqo, sidaas loogu baxo doorashooyin laga yaabo in madaxweyne ku-xigeenka walow laftigiisa uu da'yahay 70kii madaxa ka bixiyey inuu ku soo baxo. Waxaa jira oo aan aad u hubin, mana aanan soo akhrinin, saaxiibadayna kabaan baa fiicnaan lahayd, in uu jiray hal cabaar aba tartan adag oo siyaasadeed oo aad moodin qaaradda la rabay in dib si dadban loogu gumaysto Maraykanka Shiinaha, kadib markii Shiinuhu kaga dheereeyey xiriirka Afrika Maraykanka. Marka dad badana waxay tuhunsan yihiin colaad loo qabo Shiinaha darteed in Maraykanku xataa hadda ugu soo hiiliyo Robert Mugabe inaan meesha laga cayrinin haddii ay timaado cabsi in arrintan ay Shiinaha ka dambeeyaan. Arrinkaas arrin weli cad ma ahan, laakiin waxaad moodaa in reer Koonfur Afrika markaan ay soo saarayaan arrintaas.
Dr Samatar, taas meelna ma ku aragtay, waxse ma noogu sii dari kartaa?
Walaal, waxa weeye markii ugu dambeyseen tegay Zimbabwe, biyo dhaca weyne Victoria Falls baan aniyo carruurta isku raacnay. Markan jidka marano ayaa meel baan doonayna inaanu leexano ugaadha lagu daawado. Waxaanu galnay meel laga qodo oo Hwange la dhaho, laga qodo dhuxushan macdanta ah. Waxaana qodaya waxa weeyaan kumbaniyaal Chinese a qodaya. Meeshii markanu galnay indhaha ay soo baxa, carruurtii way wanaxeen. Waxa laga naxay waxa weeyaan dhulkaas sida loo gubayo ee loo boobayo khayraadkooga Chinesku u boobayaan. China waxaa ku khasbay Mugabe, waxaa ku khasbay inuu China eego wax kale maaha, waxa weeyaan reer galbeedkoo nafta u keenay waaye, oo ama arrintan dhulka ugu keenay ama wax lamid ah. U malayn maayo markaa siduu walaalkay Bursaliid yidhi inay noqonayso Maraykanku Mugabe inay kusii hayaan meeshaasi. Laakiinse tan ka digaya anigu waxa weeye qolooyinkan opposition gee Morgan Tsvangirai iyo ay wataan, waxa weeye waxay la mid yihiin qolooyinkii Kenneth Kaunda shaqada ka qaaday ee Frederick Chiluba la odhan jiray 1992-kii. Waxaad moodaysaa qoladaasi Zambiana inay dhaqaalaha dhulka geliyeen. Marka qolooyinkan xisbiga madaxweynaha ku-xigeenka iminka gabadhu hay eriday, u malayn maayo inay ku heshiin doonaan isaga iyo qolooyinka kasoo horjeeda haddaan South Africa xoog haya cadaadis hayna saarin inay ku heshiiyaan.
Laakiinse waxa aan laga mormi karin waxa weeyaan, haddii nidaam yaroo edeb leh loo keeno dadkaasi, ama Mugabe ha sii joogo, qof kale ha sii wada shaqada rasmiga, ama kuwan oppositionka ee mucaaridka edeb ha loo yeelo, aan la odhan sidii reer galbeedku ay doonayaan dhaqaalaha ha la furfuro, ajnabigu ha qaato meesha, aan la odhan ee Afrika inteeda badani ku baaba'day. Haddii taa la sameeyo, waxaa laga yaabaa in dadkaasi dib hay usoo noolaato oy runtii South Africa iyo Botswana iyo Mozambique iyo Angola iyo waxaba dhaafi karaan ayaa suuragala. Laakiinse oppositionka dhaqaalahoogay wadeena qorshaha ahaa muddadii hore, gaar ahaan markan deganaa waddanka South Africa 2 sannadood horteed, wax la odhan karo wanaag bay keeni kartaa ma aha. Laakiinse dadka reer Zimbabwe cadaadiska hayay muddo fara badan iyo dhaqaalaha dhacaanta ku dhacday ayaa moodaysaa inay indhaha iska qabanayaan, wax ka duwan un waxan ha yimaadaan, khayr iyo shar
waxay doonaan ha noqdaan. Waa tahay. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid iyo Doctor Axmed Cali Khayre ayaa barnaamijka maanta dooda Jimcaha noogu faaqidayey xaaladda waddanka Zimbabwe. Waxaa noo soo socda isla warar arrintaa ku saabsan oo aan ka codsanayo khubaradu inay halkaas nooga sii wadaan. Waxaanse markaan jeclaan lahaa bal inaan u galo dhegeystayaal fara badan oo Facebook iyaguna ra'yigooda kasoo dhiibtay oo ay ka mid yihiin.
Daadir oo ka soo qoray waddanka Koonfur Afrika waxa uu yidhi: haddii aan fikirkayga ka dhiibto, madaxweynaha waddankaasi Zimbabwe waa inuu iscasilaa uu dalkaasi ka qabsoontaa doorasho hor leh. Cumar Cabdirashiid oo isna ka soo qoray magaalada Hargeysa waxa uu yidhi: xaaladda siyaasadeed ee ka alowsan waddanka Zimbabwe waa mid loo baahan yahay in si deg dega lagu xaliyo, haddii kale waxay saameyn ku yeelan doontaa, buu yidhi, dalalka dariska. Cabdirashiid oo isna ka soo qoray magaalada Boosaaso waxa uu yidhi: anigu waxay la tahay in arrinta waddanka Zimbabwe lagu dhammeeyo isu tanaasul iyo in waddankaasi aan loo horseedin qalalaasa siyaasadeed. Waxaa kaloo uu qabaa in talada dalkaasi loo daayo madaxweyne Robert Mugabe ilaa iyo intuu ka gaboobayo. Cabdimaaji Saleebaan oo ku sugan waddanka Etoobiya isna waxa uu yidhi: waxay la tahay in madaxweynaha dalkaasi uu iska casilo xilka uu hayo, haddii kale, buu yidhi, xaaladda dalkaasi ay ku dambayn doonto meel uusan ka soo kaban doonin. Faarax Bashiir oo isna ku sugan magaalada Galkacyo waxa uu leeyahay: khilaafka ka dhaca qaaradda Afrika waxaadba moodaa inuu yahay xil wareego oo maalinba waddan qabta. Maantana wuxuu faraha la galay, buu yidhi, waddanka Zimbabwe. Nin magaciisa ku sheegay Caaqil oo isna ku sugan magaalada Ceerigaabo waxa uu yidhi: Zimbabwe waxay u baahan tahay isbeddel ee uma baahno qalalaasa siyaasadeed. Waxaan odhan lahaa, buu yidhi, dantiina halkay ku jirto garta.
Qaar ka mid a dhegeystayaasha ayay ahaayeen, waa mahadsan yihiin. Kuwo kalena waa noo soo socdaan. Waxaan ku noqonayaa akhyaarta barnaamijka noo falanqeynaysa qodobadiisa. Waxaanu soo marnay dhowr arrimood oo Zimbabwe aanu kaga soo hadalnay iyo khilaafka jira iyo siduu ku dhashay iyo sida uu yahay, iyo kaba soo qaad in berri ka maalin hogaamiye kale uu yimaado, dhankuu doonaha ka noqda ama mucaaradka ama xisbiga ZANU, oo doorasha dhacdo, oo intaa ka horeysana la yidhahdo bal Mugabe iska sii joog adigu maadaama odaygii cidda aad tahay. Hogaamiyahaas kale haddii ay saa noqoto oo xaaladda waddanku ay saa ku deganaato oo dhibaata aysan dhicinin iyo qalalaaso kale, suurtagal ma tahay markaas hogaamiyaha cusubi in uu wax soo kordhin karayo? Dr Samatar aan ku bilaabaya.
Walaal, waxa weeye maalin waxaan shir ka qayb galay uu joogay madaxweynihii hore dalka South Africa, Mbeki. Su-aal baan weydiiyey markaa President Mbeki. Waxaan ku yidhi: bal waa kii Maraykanku kuu yimiday markaad madaxweynaha South Africa ka ahayd ay ku yidhaaheen waxaanu doonaynaa in Zimbabwe cunaqabatayn xoogle la saaro, waad ku diiday, maxaad ugu diiday? Wuxuu yidhi waxay doonayeen, siday xaqiiqdu tahay, inay ka sameeyaan waxaan la yidhaha dawlad isbeddel, regime change inay ka sameeyaan. Marka waxaan fahmay, buu yidhi, haddii iyakaan u ogolaano walaalkii loo xiiriyo aadna soo qoyso inay noqoto, annagana lanoo xiiri doono. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan waxoogaa weli waxa sii nool dalka Zimbabwe institutionska ama arkaantii dowladnimadu way sii nool yihiin. Oo mathalan iyadoo dadku ay leeyihiin meeshu way baaba'day ayaan gaari ka kaxaystay waddanka South Africa. Waxaan waddankoo dhan baan kusoo wareegay. Jidadku way burbureen baa lalahaa, 100 kilomitr baan saacaddii ku socday. Jidadkii oo dib loo dhisayo, wixii la dhisayo, waad arkaysaa inuu soo kobcayo. Marka haddii institutionskaasi hay gacanta qabtaan kuwa maamulka loo dhiiba siyaasadda, waxaan qabaa muddo 10 sannadood dabadeeda Zimbabwe, sidii horeba hanu sheegay, inay qoorta la soo kici koonto si wanaagsan uqorto. Waayo dad fara badan, dadku waa dad edeb badan dadka reer Zimbabwe, tacliintooduna way sarreysaa, Africa inteeda badan way ka sarreysaa. Haddaad South Africa oo kale tagtid, shaqaalo fara badan ood meelayo fara badan kuwa kala arkaysaa waa Zimbabwean waaye. Marka haddii arkaanta dowladnimada la hago oo la hufo oo saliid dib loo mariyo si ay u badiyaan.
Waxaan qabaa inay soo kobci doonaan, laakiinse hadday noqoto ama Morgan Tsvangirai oo wata waxaan la yidhaaho neoliberal economy oo ay reer galbeedku wataan oo la yidhaaho dawladda ka saara meesho, sayladdu ha iska socoto, saylad weligeed iska socotaa. China saylad ma wade, waxa wada dawladdaad wada. Marka haddii arkaamaha dawladda loo ogolaado inay xoolihii, beerihii, dhaqaale la geliyo xoog leh, dadku wuu degi doonaa, barwaaqana way iman doontaa. Haddiise hay noqoto ama reer galbeed ha loo ogolaado ha boobaan meesha, ama kuwa tuugtae joogee xukumi jiray waddanka ama imika u hanqabtaagaya ha qabsadaan oo iyakuna halkii kasii wadaan, inay dhibtu sii fara badan doonto. Laakiinse waxaan qabaa isbeddenkani hadduu ogolaado inay arkaamaha dawladdu iyo tacliintu dib usoo kacdo, in rajo weyn waddanka usoo socoto, walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Khayre. Waxaanu la soconnaa in mathalan hadda xisbigii uu kala qaybsan yahay, kala qaybsanaantiisaas marka oo qolana ay u aamustay militariga, qolana si cad ay ugu sheegtay oo ay tiri suurtagal maaha, inkastoo codkooda aan la maqal oo ay diidan yihiin tallaabooyinkan militariga uu wado, militariga iyo hoggaankooduna uusan ka fogeyn qolyahan xataa xisbiga talada haya ee ZANU PF.
Militariga horta waxaa la leeyahay oo hadda qaybta oo madaxweyne ku-xigeenka garabka oo la socda oo xisbiga ZANU PF si oo aan caddayn ay u taageereen, waxay u taageereen afgembigan. Dadka hadda la raadinayo oo dembiilayaasha lagu tilmaamay oo la aruurinayana waa dhinacii G40 gruubkay ugu yeereen iyo guruubyadii kale, oo marka ma u malaynayo inay tahay nidaam oo in si fiican wax loogu bedelo la rabo. Laakiin sida guud markaad fiirisid waddanka hadda South Africa oo kale, waddanka Zimbabwe, in uu nidaam oo xoogaa shaqeeya uu ka hirgalo, waxaa laga yaabaa in ay u sahasho, macnaa deris fiican ayuu leeyahay. Wadamo tusaale ahaan dadka la doorto dhaqaalahooda xoogaa fiican yihiin sida Botswana oo kale iyo South Africa iyo Zambia oo doorashooyin ka dhacaan ayaa deris la ah waddanka. Haddii marka qayb ayay saameyn ayay ku leedahay wadamada haba oo deriska kula ah. Marka haddaa marka tusaale ahaan afgembiyada meelahay ka dhacan aad fiirisidna, mar walba waxay ku xiran tahay dadka siday uga jawaabaan. Sida aan horey uga dhawaajinayay, markii ciidamadu ay hadda awoodda ay la wareegeen, macnaa waa weli oon madaxweynihii meelo in la gegeeyo waa laga yaabaa, laakiin awoodda waxaa gacanta ku haya ciidamada ayaa gacanta ku haya. Macnaa waa afgembi, waana si toosa afka loogu dhifanayn maahana afgembi waayo. Afgembiga marka markuu yahay inta badan sida oo falceliska dadka waxay ku xiran tahay dowladda siday u arkaan. Hadda haddaad fiiri sidoo kale Burkina Faso 2015-kii, dadkii madaxweynaha ayaa wuxuu isku dayey inuu xilligii aad u sii badsado, dadkii ayaa ku kacay, kacdoon shacab ayaa dhacay, dowlad kumeel gaaraha la dhisay, ciidamadii ayaa isku dayey inay inqilaab sameeyaan. Ciidamadii markay inqilaabka isku dayeen inay sameeyaan, misena cadaadiska adduunka iyo shacabkii ayaa mar kala kacay. Marka waxay noqotay ciidamadiina inay arrinkoodii ay u hirgeli weyso.
Fowdo.
Turkiga hadda waa ogeyn oo markay ciidamadu isku dayeen shacabkii ayaa iyagana ku kacay. Hadda marka waxaa moodaa arrinkan in loo arko arrin oo aynan ciidamadii inay si toosa awoodda iyagu ula wareegaan ayna rabin, oo qayb ka mida ay la socoto. Laakiin awooddu waa wax oo dhib badan. Waxaa laga yaabaa ciidamadii markii iyagu ayaan joogaan oo amarka hadda laga qaato, hadduu waqtigu hadda xoogaa sii dheeraado, inay macaansadaan oo macnaha arrinta inay isii ballaariyaanna waa wax dhici karta.
Inay sii ballaariyaan.
Laakiin ani waxaan isleeyahay professor ku raacsanahay, haddii nidaamka oo dawliga ah hadda waxbarashada waddankaasoo kale, nidaamka dadku ay wax qori karaan, wax akhri karaan, wadamada adduunka ugu fiican oo ku jira 90% u dhaafsiisan yahay. Haddii marka nidaamka dawliga ah oo iyagu ay leeyihiin la xoojiyo, waddankaas horumar fiican inuu ka yimaada macquula. Laakiin haddii nidaamkan ah wadamadan hadda awalba ninkan cadaadis ku hayay oo ujeeddadu ahayd war meeshan aan boobno, sida wadamo badan oo hadda oo dhaqaale haysta oo macdan iyo ku jirto Afrika ka tirsan la rabo, macnaa inaas waxa laga yaabaa waddankii iska noolaada laakiin wax badan isbedelin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dr. Khayre. Dr. Bursaliid, sidee ugu quman oo xeega loo xigtaa ilkana ku nabad galaan, suurtagal maqaan inay tahay in sidii ugu saxsanayd xikmadda aan u sheegay in inqilaabkii uu shaqeeyo, madaxweyne Mugabe la yidhahdo nuusi joogjoog xafladahaaga sidii maanta oo kale iyo iska tag, doorashadii la qabto, si markaas African Unionkii iyo reer galbeedkii iyo dhinacyadii kale loo qanciyo?
Sidaad adigaba sheegtay, shaki badan baa hadda ka jira inuu shaqayn karo, inaanu shaqayn karin. Waxaad moodaa inaan lagu dhiiran karin meesha ay Zimbabwe u socoto. Waxaa muuqata in maalmo Cakiran ay soo socdaan toddobaado haddaanay bil iyo siyaado noqonin. Sawirka ugu fiican ee hadda halbeeg aan dhaho, halbeegga ugu fiican hadda la qaadan karaa ee sawir un soo dhoweyn kara waxaa weeyaan sida ilaa iyo haddeer gobolka uu wax u arko. Dhowrka dal ee hadda xuduudda lale iyo dalalka kale ee danayn kara markaad fiirisid, hadda waqooyigoo kale Zambia Zimbabwe ka saaran, bariga Mozambique baa ka saaran, galbeedka Botswana ka saaran, Koonfur Africana koonfurtay ka jirta. Zambiyana weli ma hadlin, Mozambiquena weli ma hadlin. Botswana madaxweynaheeda wuxuu yidhi gobolku ma taageersanayn Mugabe inuu awoodda iska sii haysto, annagu madaxweyneyaal baan nahay, boqorro ma nihin. Waa hadal adag oo uu militariga ku kaalmaynaya, halka reer Koonfur Afrika ay dadaal daran oo ay isticmaalayaan urur goboleedka SADC iyo Midowda Africa iyo xataa kiniisadaha Zimbabwe, kiniisadda u weyn ninka haysta, si loo helo nooc un xala Mugabe oo faraxsanna uu meesha uga bixi karo, ayadoon cidna la dabagelin, la raadsanin, isbeddel qurux badan uu ku dhici karo. Waxaa cajiib ahoo kale, Midowda Afrika waxay ku doodayaan in loo baahan yahay waxaan inay afgembi yihiin, laakiin la raba in deg deg loogu noqdo dastuurinimadii. Waxay diidan yihiin in afgembi iyo wax laga shaqeeya, halka Nigeria ayada lafteeda aan la yaraysan karin oo quwad military oo gobolka ka jirta, walow aanay SADC shaqo ku lahayn oo ay ayadoo ECOWAS tahay, haddana uu leeyahay waxaa loo baahan in la xurmeeyo dastuurka, dadaal kastana lagu bixiyo si dalka looga badbaadiyo shaqaaqad siyaasadeed oo dhacda. Cabdi, sawirkaas wuxuu ku siinayaa in Zimbabwe waxa ka socda aan si saani ah loo saadaalin karin, laakiin dhinacana nooc xadaarada ay ka jirto, walow sida Professor Samatar uu sheegay ay tahay hal qoys siyaasadeed oo si un isu haya, laakiin reer Zimbabwe wax weynoo kaloo ay ka fiirsadaan aanay jirin. Isku soo wada duub, waxaa lagu khasbanaan doonaa in dadaaladan diblomaasiyadeed ee hoos u socdaa laga wada warsugo maalmaha soo socda, toddobaadada soo socda. Sidaas darteedna lagu qanciyo madaxweyne Robert Mugabe inuu ama iscasilo ama uu aqbalo in militariga markaan lagu kaalmeeyo inay taladoodii iska sii wataan.
Waa tahay, Bursaliid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daqiiqadda ii hartay waxaan jeclaan lahaa bal Professor Samater inuu bal noo soo duuduubo oo noo soo maaragtay fiiriyo. Waxaanu la soconnaa haatan siyaasaddii waddanka Zimbabwe in ay la leeyahay guud ahaan iyo gaar ahaan marka la fiiriyaba mustaqbal hubala'aanay gashay. Waxaana ka dambeeyey oo loo aaninayaa madaxweyne Mugabe maanta markii meel fagaaraa lagu arkay iyo ciidamadii ole ninkii weli waan waan baan kula jirnay ee wadaxaajooda go'aan dhinacna uusan gaarinin.
Walaal Cabdinuur, waxa weeye madaxweynaha iyo ninka generaalka ee ciidanka hogaaminaya waa saaxiib hoose hoose weeyaan. Dagaaladana way soo wada galeen gobonnimada, muddo badanna way wada qaraabanayeen.
Laba ninoo cadaawad ka dhexeeya umaba ekeen shala markay isa salaamayeen.
Waa caynkaas weeyaan, dadku iyana ku khaldamin taasi. Marka waxa weeyaan fidmada soo gasha waxa weeyaan gabadhan hunguriga weyn lee Gucci Grace la dhaho waaye. Markaas taasi haddii laga qabto, waxaan anigu qabaa Mugabe isagoo si iska nool oo la ixtiraamayo inuu ama sii joogi doono ama eeyer la odhan doono retirementkii gal. Waxayse u eg tahay inuu sii joogayo oo dabadeedna la odhanayo ha la qabanqaabiyo doorashadii ka dambe dhici lahayd, ha la qabanqaabiyo, iyadana meesha laga takhalusayo, wadaadkii laga eriyey ee South Africa u baxsaday madaxweyne ku-xigeenka ahaana uu soo noqdo, dabadeedna guddi dib loo saaro. Laakiinse waxa weeye haddii jidkaa hay marayaan horseedi waayo meel gobonnimo xalaala iyo dawlad xalaali ay ku timaado oo arkaanta dhista, waxa weeyaan militariga iyo dadkaa iska himari doono siduu walaalkay Khayra sheegay. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan Mugabe wuu sii joogayaa, isagoo asturan ayaa meesha laga saari doonaa, ama markuu dhammaado sanadka u hadhay, ama si kala ama xanuun iyo waxbaa loogu cudur daari doonaa.
Haddana ama xisbigaaba dhihi kara xisbiga waa shaqadii waa uu ka joojiyey si loo soo gaabiyo.
Waa caynkaasi, laakiinse xisbiga waxa weeyaan tallaabo ma qaadi karo ciidanku una ka ahayn Halyi ka ahayn walaal.
Raalli ka ahayn.
Marka ciidanka waa in aada loo fiirsadaa iyaga iyo ninka madaxweynaha ahaan jiray Mugabe iyo ninka ciidanka madaxda iyo kuwa ka xigoo dhani waa asxaab lilaahi iyo ma kala fogaanayaan walaal.
Professor Samatar, Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Professor Samatar. Intaasaanu wakhti helnay. Cabdi Ismaaciil Samatar oo Maraykanka khadka kaga jiray, Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo Nairobi kaga jiray iyo Dr Axmed Cali Khayre oo istuudiyaha ila fadhiyey. Barnaamijkii Axmed Cabdinuur isku soo dubariday waa intaas, waa inoo caawa. Tan iyo kulankeena dambe, nabaday.